Waxay yidhaahdeen, tani waxay ka mid tahay kuwii ugu qariibsanaa ama ugu layaabka badnaa qisooyinkii aan maqalnay ama aan akhrinay. Waa qiso dhab ah balse ka qariibsan khayaaliga. Waxay sheegeen in ay mas ama abeeso ku dhex arkeen caloosha haweeney la qabo oo da'deeduna ay jirtay 36 sano. Balse ka hor inta aanan gudagelin, fadlan daawade ha iloobin muuqaalka inaad like inoo saarto si uu u gaaro asxaab kale oo aad u fara badan. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin janalka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Waxay yidhaahdeen, haweeney ayaa waxay hurdada kala soo toostay calool xanuun aad u daran, balse haweeneydan ayaa isdejisay oo waxay istiri, waxaa laga yaabaa in uu yahay xanuun wakhti kooban ah oo aan ka fiicnaan doono, wuuna iga zuuli doonaa Alle subxaanahu wa tacaala idinkiisa. Bilowgii hore waxay iyada iyo ninkeeduba u maleeyeen in xanuunkan uu sabab u yahay shay ay cuntay habeenkii ka horreeyey, xilligaas oo ay maqaayad casho ka cunayeen. Balse xanuunkii ayaa aad ugu sii daray oo aad uga sii xumaaday ilaa uu ka gaaray heer ay haweenaydu ugu taxamuli kari weydo ama ay u dulqaadan kari weydo, waxayna ahayd mid si aad ah u mantagaysay. Kadibna ninkeeda ayaa wuxuu kula cararay hosbitaal ku yaala magaalada New York, halkaas oo isla markiiba horay looga geliyey qolka emergency-ga ama xaaladaha degdega ah, iyada oo taahaysa oo cabaadaysa xanuun dartiisa. Kadibna dhakhaatiirtii ayaa ku wareertay, waxaana wareeriyey calaamadaha haweenaydan ka muuqda, gaar ahaanna markii ay bilowday in ay si aad u daran ama aad u xeel dheer u mantagto kadib markii ay la kulantay jarees iyo gariir aad u daran. Dhakhtar ka mid ahaa dhakhaatiirtii ku qornayd qolka xaaladaha degdega ah ayuu haweenaydan arrinkeedu si aad ah uga yaabiyey, gaar ahaanna markii ay dharka ka faydeen caloosheeda oo ay arkeen in shay ama wax ay ka dhaqdhaqaaqayaan maqaarka caloosheeda hoostiisa. Kadibna isla markiiba waxay saareen kombiyuutarka, balse dhakhaatiirtii ayaa waxay rumaysan kari waayeen wixii ay ku arkeen kombiyuutarka. Kadibna ka hor inta aysan go'aansanin wixii ay ku samayn lahaayeen iyo nooca qalliin ee ay u samayn lahaayeen, ayaa waxaa hoos u dhacay garaaca wadnaheeda, mana aysan haysanin wakhti ku filan si ay ugu wareejiyaan qolka qalliimada. Waxayna ku qasbanaadeen in ay halkaas ugu sameeyaan qalliin degdeg ah. Kadibna markii ay fureen caloosheeda ayaa waxay indhahoodu qabteen wixii ugu layaabka badnaa oo ay arkaan noloshooda. Dhammaantoodu intay wada naxeen ayay waxay bilaabeen in ay is eeg eegaan iyagoo yaabban, waxayna rumaysan kari waayeen wixii ay ku arkeen indhahooda. Waxaa caloosheeda ku dhex jirta abeeso dhererkeedu uu gaarayo 1 mitir iyo 83 sentimitir. Dhakhtarku wuxuu yidhi, wuxuu ahaa shay u muuqday sida muuqaalada aan ku aragno filimada cabsida leh oo kale. Abeesada midabkeedu wuxuu ahaa mid caddaan ah oo goobooyin ama wareegyo madmadow uu ku dhex jiray, waxayna lahayd af weyn. Markii aan eegayna micyaheeda intay soo baxsatay ayaa waxaa ka soo yeeray cod ama shanqar u eg sida jalmad karaysa oo kale. Waxaan aaminay ama aan xaqiiqsaday in abeesadu ay aad u caraysan tahay, maxaa yeelay waxaan ka soo saarnay meesheedii sirta u ahayd ama ay ku noolayd iyo cuntadeedii macaaneed ee ay ku cuni jirtay caloosha dhexdeeda. Kalkaalisooyinkii mid ka mid ah waa ay baqday, mid kalena intay istaagtay ayay bilowday in ay qayliso. Dhakhtarku wuxuu yidhi, masku ama abeesadu waxay ku noolaan jirtay mindhiciraha waaweyn ee haweenayda, waxayna quudan jirtay cuntada soo dhex marta habdhiskeeda cunno-mareenka ama hunguri-mareenka. Si tartiib tartiib ah ayayna u soo weynaanaysay ilaa ay xajmigan ka yeelatay.
Kadib markii ay dhakhaatiirtii qalliimadu abeesada ka soo saareen caloosheedana, haweenaydii ayaa bilowday in ay si tartiib tartiib ah u soo roonaato ama u soo fiicnaato. Balse qaabka ay halkaas ku gashay wax fikrad ah kama hayno innaga iyo haweenaydii arrintan ay ku dhacdayba. Cilmi-baarayaashuna waxay sheegeen in ay dhici karto in ay liqday abeesada ukumaheeda xilli ay webiga biyo ka cabaysay iyada oo safar dalxiis ah ku jirtay. Waxayna sheegeen in aysan ahayn qofkii ugu horreeyey oo dhibaatadan oo kale la kulmay. Laakiin subxaana Allah, waa shay caqligu uusan sawiran karin, balse Alle waa uu awoodaa wax walba subxaanahu wa tacaala. Haddaba aan Alle subxaanahu wa tacaala uga mahad celinno wax walba, xitaa cabista biyo nadiif ah. Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim, bismi illaahi alraxmaani alraxiim, thumma latus'alunna yawmaidin cani nnaciim. Maalinka qiyaamaha waxaa wax la idinka weydiin doonaa nicmooyinkii uu Alle idinku galladaystay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu Rabbigeena subxaanahu wa tacaala wax inaga weydiin doonaa nicmooyinka aan haysanno inta aan adduunyada ku nool nahay. Maxaan ku camalfalnay? Xaggee baan ka soo kasbannay ama aan ka shaqaysannay? Xaggee baan ku bixinnay? Alle subxaanahu wa tacaala ma oogu shukrinay ama ma ooga mahad celinnay? Xitaa wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala wax inaga weydiin doonaa leertan wanaagsan ee aan iska qaadanayno in aan Alle subxaanahu wa tacaala uga mahad celinnay. Allaahumma laka alxamdu kamaa yanbagii lijalaali wajhika wa cadiimi sultaanik, rabbanaa laka alxamdu xataa tardaa. Sidoo kale waxaa Jaabir binu Cabdullaahi radia allahu canhuma laga wariyey in uu yidhi: ataana annabiyu sala allahu calayhi wasalam wa Abuu Bakrin wa Cumar radia allahu canhuma. Waxaa inoo yimid Nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalama iyo Abuubakar iyo Cumar radia allahu canhuma oo wada socda. Fa atcamnaahum rutaban wa saqaynaahum maa. Markaas baan waxaan siinay ama aan ku quudinnay biyo iyo timirta rutabka la yidhaahdo. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: hada min annaciimi aladii tus'aluuna canh. Markaas buu rasuulku sala allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi: tani waxay ka mid tahay nicmooyinka wax la idinka weydiin doono. Falxamdu lilaahi washukru lilaahi daa'iman wa abada. Allaahumma laka alxamdu kamaa xamidta bihi nafsak. Allaahumma xamdan wa shukran wa hanaa'an wa tacdiiman wa tamjiidan bima yaliiqu bik. Allaahumma bicilmika wabima athnayta bihi calaa nafsik. Laa nuxsii hanaa'an calayka subxaanaka rabbana wabixamdik. Daawadayaasheena sharafta leh, ha iloobina muuqaalka inaad like saartaan oo aad la sii wadaagtaan asxaabtiina. Hada wallahu tabaaraka wa tacaala aclaa wa aclam, wasalaatu wassalaamu calaa ashrafi almursaliina Muxammadin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.